Waxaa geeriya nolol lagu leeyahay taliya Mahad Cambaashe tan iyo dagaal 4 maalin ka hor ka dhacay magaalada Laascaanood, kaasi oo khasaare baahsan loogu geystay militariga maamulka Somaliland. Ehelada Mahad Cambaashe ayaa warbaahinta u sheegay inaysan wax wara ka haynin meesha uu jaaniyo cirib dhigay Mahad Cambaashe, iyaga oona sheegay inay aada uga welwelsan yihiin inuu markaasi ku geeriyooday dagaal 4 maalin ka hor ka dhacay magaalada Laascaanood, kaasi oo ciidanka militariga maamulka Somaliland jab xoogan lagu geystay, sidoo kalena laga qabsaday in ka badan 14 gaadiid dagaala oo markaasi ay la soo weerartageen. Xaaska Mahad Cambaashe ayaa sheegtay inay xiriir la samaysay taliska guud ee maamulka Somaliland, balse aysan jirin wax jawaaba oo ay ka heshay. Waxayna hadalkeeda ku dartay: "Waxaanu aad uga shakisannahay inuu Mahad Cambaashe ku geeriyooday dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka magaalada Laascanood." Taliska guud ayaana ka gaabsaday geerida Mahad Cambaashe iyo weliba saraakiisha kale ee ku dhintay dagaalka magaalada Laascanood. Mahad Cambaashe ayaa ahaa difaac adag oo maamulka Somaliland ay iskaga dhigayaan ciidamada ACC, sidoo kaleetana waxa uu ka tirsanaa saraakiisha ugu adag ee markaasi ciidamada maamulka Somaliland ku haysay saldhigga weyn ee Goojacade. Ee dhinaca kale, buuq ayaa ka taagan magaalooyinka Hargeysa, Gabiley, Berbera iyo weliba Boorama, kadib markii ee taliska guud ee Muuse Biixi ay diideen inay soo bandhigaan liiska dadka ku dhintay dagaalka magaalada Laascanood. Shacab cadhaysan ayaa isugu soo baxay afaafka isbitaalada ciidanka ee magaalooyinka maamulka Somaliland, iyaga oo baadi goobaya wiilashoodii iyo weliba dhallinyaradoodii sida xoogga looga qaybgeliya dagaalka magaalada Laascanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan maamulka Somaliland iyo weliba ee dagaalka magaalada Laascanood oo bishii afraad gelaya, eedeymo culus oo dowladda federaalk ee Soomaaliya loo jeediyey iyo weliba sidoo kale baaqiyo caalami oo kasoo baxayo dagaalka magaalada Laascanood. Dhinaca kale, waxaa idiin soo gudbin doonaa beesha Garxajis oo si toosa markaasi u cilaamisay dagaal ka dhana Muuse Biixi iyo maamulkiisa, iyo weliba dhaqdhaqaaq xoogan oo laga dareemayo magaalooyinka Boorama iyo weliba magaalada Gabiley, oo iyada laftirkeeda la sheegayo inay la ceerceerayso mawjado siyaasadeed oo ka dhashay beelaha halkaasi dega. Guud ahaan qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Haddii ay tahay markaadi kugu horeysay, si shargare barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Haddii aynu ku bilowno, waxaa geriya nolol lagu leeyahay taliya Mahad Cambaashe oo ka mid ahaa horgallada ee sida weyn Muuse Biixi uu u isticmaalayo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Sidoo kalena waxa uu ahaa saraakiisha ugu fircaanfircoon ee amarka Muuse Biixi sida degdega uga fuliya gudaha magaalada Laascaanood. Waxa uu dhinaca kaleta qayb ka ahaa saraakiil malaayiin lacaga lagu siiyey inay ka bilaabaan magaalada Laascaanood dilal afjabiya iyo weliba sidoo kale weeraro ee lagu bartilmaameedsanayo saraakiisha iyo weliba sidoo kale ismada dhaqanka ee magaalada Laascaanood. Tan iyo intii ciidamada ACC ay gacanta u gashay magaalada Laascanood, waxaa ka dhacay saddex dil oo qorshaysan, kuwaasi oo la rabay in lagu kala dilo bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood, waxaana arrintaasi soo abaabulay Mahad Cambaashe oo haatan geeridiyo nolol lagu leeyahay. Dagaal 4 maalin ka hor ka dhacay magaalada Laascanood ayaana lagu soo warinayaa in Mahad Cambaashe iyo weliba saraakiil kale oo aada u fara badan ay halkaasi ku geeriyoodeen, iyadoo weliba ehelada ee Mahad Cambaashe warbaahinta la hadlay ay sheegeen inaysan wax markaasi wara ka haynin meesha uu jaaniya cirib dhigay. Waxayna sheegeen inay markaasi ku baadi yani ku raad joogaan goobta markaasi lagu duugay haddiiba uu dhintay, haddii dhaawac u yahayna goobta la dhigay ee markaasi lagu dabiibayo ayaanu baadi goobaynaa, ayay sheegeen qaar ka mid a ehelada Mahad Cambaashe oo ayagu aan arrintan la dhacsanayn markaasi maamulka Somaliland ay u qaranayaan haddiiba uu dhintay iyo weliba dhaawac uu yahay. 4 maalin ka hor dagaallo xoogan ayaa ka dhacay magaalada Laascanood, kaasi oo ciidanka maamulka Somaliland ay madaafiic ku asqayeen gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana dhowr weerar oo markaasi kala duwan oo magaalada ay kusoo qaadeen jab xoogan lagu geystay ciidamada maamulka Somaliland. Sida saraakiisha ciidamada ACC ay xaqiijiyeenna, 14 gaadiid dagaal iyo weliba in ka badan dhowr iyo toban ee ka tirsan maleeshiyaadka ciidamada maamulka Somaliland ayay ku qabteen goobihii weerarku uu ka dhacay, waxayna soo bandhigeen ciidamo fara badan oo markaasi ay sheegeen inay halkaasi uga dileen. Dabcan waxaa moodaa weerarada markaasi joogtada iyo iskudayada maamulka Somaliland ay qaadayaan in lagu waayo saraakiil markaasi horseed u ahaa dhismaha ciidanka maamulka Somaliland iyo weliba qaar ka mid a ciidamada markaasi ugu fircanfircoonaa saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba lagu dilay dhowr iyo tobankii beri ee ugu dambeysay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, ehelada Mahad Cambaashe ayaa aada uga welwelsan sababta markaasi taliska guud ee maamulka Somaliland ay u qarinayaan goobta markaasi ay ku aaseen ama uu ku dhintay taliye Mahad Cambaashe. Ehelada Mahad Cambaashe ayaa intaasi ku daray inay baadigoob ugu jiraan, sidoo kalena ay xidhiir la sameeyaan qaar ka mid ah ee taliska guud ee ciidamada maamulka Somaliland. Mana jirta, ayay sheegeen, wax jawaaba oo markaasi ku aadan goobta uu jaaniya cirib dhigay taliye Mahad Cambaashe.
Xaaskiisa ayaa aada ugu walwashan, ayadoo weliba warbaahinta la soo hadashay ayaa si cad ay u sheegtay inay ku guuldaraysatay dhowr iskuday oo markaasi ay rabtay inay ku wareysato saraakiisha militariga ciidamada maamulka Somaliland, gaar ahaan kuwa aadka ugu dhowaa Mahad Cambaashe, oo sheegtay inay teleefon ka haysay islamarkaana ay u dirtay. Waxayna sheegeen inay gebi ahaanba aysan jirin wax dhibaata, laakiin ay dhici doonto haddiiba uu dhintay inay soo gudbiyaan, sidoo kaleetana ay ka eegato liisaska ay ciidamada militariga maamulka Somaliland geeyaan isbitaalada iyo weliba goobaha markaasi ee sida deegaanka Oog iyo weliba sidoo kale magaalada Hargeysa, oo si toosa ay sheegeen inay ugu soo bandhigayaan wiilasha iyo weliba dhalinyarada ku dhintay dagaalka magaalada Laascanood. Si kastaba, xogtan ayaa muujinaysa in gebi ahaanba ciidamada militariga maamulka Somaliland ay qarinayaan saraakiil fara badan oo halkaasi ku dhintay, marka laga reebo saraakiil dhaawac iyo weliba iyagoo meydada loogu tegay ay soo qabteen ciidamada SSC, kuwaasi oo ay la wadaageen warbaahinta magacyadooda iyo weliba talisyada ay kala xukumayeen. In ka badan 68 ka mid a taliyaal ee sarsare oo ciidamada maamulka Somaliland ka tirsanaa ayaa geeri markaasi loogu tegay, iyadoo weliba meydadkooda laga helay goobihii lagu dagaalamay. Waana mid markaasi kutusaysa in ciidamada SSC ay soo bandhigayaan xogaha iyo weliba macluumaadka la xidhiidha ciidamada mar walba looga dilo maamulka Somaliland. Si kastaba, horgalmaha Cambaashe ayaa ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ka tirsan beelaha dega gobolada SSC, kuwaasi oo garab iyo gaashaanba u ahaa maamulka Somaliland. Sidoo kaleetana ciidamada Goojacadda ku sugan asaga ayaa la sheegay inuu markaasi halkaa ku hay. Haddaba maamulka Somaliland maxaa la gudboon marba hadday waayeen Mahad Cambaashe, ooba ay run tahay geerida markaasi ku timid taliya Mahad Cambaashe oo ah taliyo sare oo markaasi ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland? Dadka qaar ayaa qaba haddii gebi ahaanba Mahad Cambaashe iyo weliba saraakiisha la midkaa ee gobolada SSC u dhashay ay meesha ka baxaan, ay adkaan doonto sii joogitaanka ciidamada maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulkaasi uu warbaahinta la hadlay ayaana sheegay in ilaa iyo inta ay markaasi qabanayaan xuduudaha markaasi Ingiriisku uu xariiqay inaysan ka baxaynin saldhigyada iyo weliba goobaha markaasi reer galbeedku ay ku cadaadinayaan in ciidamada maamulka Somaliland ay iskaga baxaan, sida saldhigga weyn iyo weliba guud ahaanba deegaanada ku hareereysan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay ku sugan yihiin kumanaan ka tirsan ciidamada militariga maamulka Somaliland iyo dhalinyaro dhowaan si xooga loogu soo qaaday deegaanada maamulka Somaliland. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii intaasi aynu uga baxno baadigoobka iyo weliba sidoo kaleeto raadinta loogu jiro taliya Mahad Cambaashe oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ciidamada maamulka Somaliland, oo eheladiisu ay sheegeen inay gebi ahaanba afartii beri ee lasoo dhaafay wax xidhiidha aysan ka helin, islamarkaana ay u malaynayaan inuu ku geeriyooday dagaaladii ee magaalada Laascaanood ka dhacay afartii beri ee lasoo dhaafay. Dhinaca kaleeto, waxaa iyadana buuq iyo weliba sawaxan uu ka taagan yahay isbitaalada markaasi guud ee maamulka Somaliland, halkaasi oo bulshada ku dhaqan gobolada amaandhehe magaalooyinka Hargeysa, Gabile, Berbere iyo weliba Borama iskugu imaadeen sifa ay u baadigoobaan wiilashoodii ama markaasi dhalinyaradoodii sida xooga looga qaaday jaamacadaha iyo weliba sidoo kale magaalooyinka, sifa ay uga qayb qaataan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Buuqan ayaa yimid kadib markii shacabku ay codsadeen in ay markaasi ciidamada militarigu keenaan liiska ay ku qoran yihiin dhalinyarada iyo weliba saraakiisha ku geeriyooday dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ayaa sheegay inaysan soo gudbinaynin liiska inta laga soo afjarayo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Hooyooyin ooyaya iyo weliba sidoo kaleeto dhalinyaro iyo weliba dad waayeel ah ayaana markaasi hordhooban isbitaalada waaweyn, iyagoo halkaasi ku barooranaya islamarkaana raadinaya dhalinyaradoodii meesha ay jaaniya cirib dhigan. Waana arrin kale oo markaasi hay-adaha xuquuqul insaanku ay si weyn markaasi u dhaleeceeyeen, islamarkaana ay uga hadleen sababta markaasi ciidamada militarigu ay u diidan yihiin inay samirsiiyaan waalidiinta eheladoodii ku waayey dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isku soo baxyada afaafka hore isbitaalka magaalooyinka maamulka Somaliland ayaa markaasi lagu baadigoobaya wiilashoodii ee markaasi sida xoogga ah looga qaybgeliyey dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kasta, dagaalkan ayaa ahaa mid markaasi qaatay ama ku dhowba bishiisii afraad gelaya, iyadoo weliba lagu waayey dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo labada dhinacba markaasi uga dhintay dagaalka. Marka la fiiriyo dhinaca SSC iyo weliba dhinaca maamulka Somalilandba, dhalinyaro fara badan oo u bixiyey markaasi bulshada ahayd ayaa lagu waayey, iyadoo weliba maamulka Somalilandna haatan ay u afaysanayaan midyaha sidii ay u dooxi lahaayeen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo markaasi ka qayb qaadan lahaa horumarka iyo weliba sidoo kaleeto kaabayaasha dhaqaalaha ee ka socdo gudaha wadanka Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa ilaa iyo xilligan ku andacoonaya inuu gebi ahaanba sugi doono xuduudaha Ingiriisku uu kula dardaarmay, islamarkaana ay yihiin wadan madax bannaan oo haatan xornimadiisii uusoo ifaysa. Gobolada SSC ayaa gebi ahaanba rajadaasi quus ku riday, iyadoo weliba Maamulka Somaliland ay haatan si weyn ugu raad joogaan sidii ay gebi ahaanba ay dhiig badan ugu daadin lahaayeen gobolada ACC. Ee daawadayaal, dhinaca kaleeto waxaa iyadnana isa soo taraysa markaasi dhaleecaynta iyo eedda weyn ee loo jeedinayo dowladda federaalk Soomaaliya, oo iyadu lagu eedeynayo inay ka gaabisay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidii xal loogu raadin lahaa islamarkaana wax looga qaban lahaa tacadiyada iyo weliba dhibaatada ciidamada maamulka Somaliland ay ka geysanayaan magaalada Laascaanood. In ka badan 500,000 oo qof ayaa ka qaxday magaalada Laascaanood, halka burbur xoogan uu soo gaadhay in ka badan ilaa iyo 10,000 oo guri oo ku taalay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa dhinaca kaleeto duqeymo ay ku socdaan isbitaalka guud oo ah goobta markaasi lagu daweynayo ama lagu dabiibayo dadka dhaawacyadu ay kusoo haleeleen xabadda markaasi ka qubanaysa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ee dhinaca kale, daawadayaal, waxaa iyadnana arrintan markaasi si toosa u faragelinaya wadamada waaweyn sida Ingiriiska, Maraykanka iyo weliba wadamo badan oo ayagu haatan soo farageliyey dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Ingiriiska ayaana lagu eedeynayaa inuu qayb ka yahay hanaanka markaasi maamulka Somaliland lagu hubeynayo islamarkaana ay dadka u xasuuqayaan. Hay-adaha dabagalka hubka ayaa si toosa markaasi eedeymo culus ugu jeediyay maamulka Muuse Biixi iyo weliba sidoo kaleeto dowladda Ingiriiska tacdiyada ay ka geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan barnaamijka kan xiga ku kulmi doono, waa idinka tagay sidaasi amaanaal.